Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhowaada. Kilibkan kooban waxaan kaga hadli doonaa bey-adaan dhex marayno. Waxaanu muddadii hadda labada maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnayn gobolka Afdheer, gaar ahaana degmada Ceelkari iyo buuraha ku hareereysan. Waxaanu shalay ka soo baxnay degmada Iimey Galbeed, waxaana xalay usoo hoyanay degmada Ceelkari. Dhulkan aan marayna Ceelkari, aniga runtii aragti guud baan ka haystay, inkastoona hore u arag. Saaxiibkay Guuleed oo safarka igu weheliyey barnaamijka aanu halkan ka diyaarinaynana inta badan maynu ah. Isagu waxa uu sheegay inuusan aragti badanoo hore una kasii haysanin. Markii halkan uu yimidna ashqaraar ayay ku noqotay. Aniguna quruxdii hore la iigu sheegay ee aan ka filayay waa ku arkay. Bal waxaan jeclahay, dhowr waxyaabood ayay Ceelkari kulmisatay, dhinaca ciidda markaad fiiriso, dhinaca dhirta markaad fiiriso iyo dhinaca buurta markaad fiirisaba. Bal waxyaabaha uu Guuleed sida gaarka usoo jiitay ee uu ku arkay baan jeclahay inaan wax ka weydiiyo. Guuleedow, inta badan qoladiina moogtahay dhinacaa jirta bariga, waxoogaa annaga haddaan reer Nogbeedna waad naga faan badantihiin, dhulkiina aad baad u boonboonaysaan. Annagu laakiin waa iska soconnaa, waxaa weeye aad dan ugama lihin. Bal markaad Ceelkari timid, maxaa kuu soo baxay?
Nurow, aanfaanka iyo heesaha ku horeeye, cadaalad darro weyn yaa ka jirta. Aad baan u cambaaraynayaa. Haddaanu nahay bahda dhexdhexaadka, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan arkay dhul Ilaahay wax walba isugu daray: beertii, webigii, buurtii, ciiddii casayd, biyo ka soo qulqulaya buur hoosteeda, adigu nimco yar oo adduun yaan soo arkay. Degmada Ceelkari la yidhaahdo wax badan baa Soomaaliya idinku dhiman. Suugaantana cadaalad darro badan yaa ka jirta.
Abwaanadu maba soo gaadhaan maalmaha.
Inta maba ayna aragba. Hadday arkeen way ka gabyi lahaayeen ama way ka heesi lahaayeen ama dhaantooyinkaa la marin lahaa. Waxaan arkay meel ciiddii casayd iyo, maxaanku idhahdaa, beertii iyo biyihiiba ay qulqulayaan oo aan hal hees ah iyo hal gabay ah iyo hal faan ah midna aan la marinin. Nimankii heesaha samayn jiray ama awaanada ah waxay ku mashquulsan yihiin meel yaroo beer aan lahayn, xilliga abaarta aana qalasha, maxaanku idhaahdaa, waxbana aan laga faa'iidin yay ku mashquulsan yihiin. Nimcadanna Ilaahay waa ka qariyey.
Waay Gulado, shalay hadal wasle baad tidhi markii aad buurihii soo dhex jiidhay ee aad ciiddii caseed aragtay, eed biyihii buuraha salkooda ku jiray aragtay, eed kuwa buuraha ka soo dhacaya aragtay, ee aad dhulkii hawda aragtay, waxaad tidhi: "Ilaahu reerka annaga soo qaxyo, halkan soo dejiye." Maxaad ula jeedaa?
Yo, laxa jeclaa meesha iga qabatay. Dhibaatadii Soomaalidan keenaya Ceelkari way ka fayooweyde. Kowdha. Waxaan is idhi horta ciiddii Doollo qayb bay ka soo qaateen, gaadhiyaal iyo wax u soo raray garan maayo. Buurihii Qari Joqoodna Iyagana qayb bay ka soo qaateen.
way soo qaateen.
Idinka laftirkiin waa dhacantiin. Marka waxaa igu soo dhacday nimcadii markaan saa u fiiriyey, heerkii niyaa intuu soo qaxiyo meeshan keena.
halka soo dejiye
Marka meesha waa meel qurux badan. Xumaanka ma wadno, heerana iskuma dirayne, ismana soo gaadhaane, laakiin waxaan leenahay halkan ashqaraarkiisa iyo quruxdiisa yaa iga keenay.
laakiin dhulka ashqaraarkiisa
Maxaanku idhaahdaa, Ilaahay ha u barakeeyo inta degan dowlad deegaanka iyo dadka kale ee mas-uulka kaana. Waxaan leeyahay meeshani waa meel dalxiiska ku fiican, waa meel u baahan in horumar badan. Dadku waa sii heer baadiye. Geedaha iyo dhirta markaad fiirisana, geedo badan oo gobollada kale ka tirtirmay Yaa weli ka buuxa halkan oo ay aad ugu fiican tahay.
yaa ka buuxa. Meeqa geedood garataa aragtay?
Wallaahi lama xisaabin karo. Waxaan arkay xagarkii oo buur la saaray, lebigii oo isaguna buur la saaray. Waxaan arkay oo kale hareerigii oo ciidda gududana buurta hoosteeda ah ka baxaya. Waxaan arkay dhuundhastii. Dee geeda tirisba ma lahaba.
Dhuundhasa?
Haa.
Dhuundhastuna waa wax saa.
Maba taqaanid miya? Doolay ka baxdaa marka.
Marka geedihii Doolla aad ku taqaan inta badan?
Geedihii inta badan waan arkay. Wax ka dhinnaana midhihii baan arkay, midhihii maan arkay.
Hobtii baad weli arag?
Hobti, haa, geedka negi.
Adiga gaarta kugu dhacday midho badan.
Geedka negi haddaan meel ciid gududan tagaba isagii un baan raadiyaa, laakiin isagii maan arag. Marka niyow, si guud meeshan waa meel ashqaraar leh. Waxaan ku boorin lahayn dadku inay soo arkaan oo soo booqdaan. Waa meel qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ay anfici lahayd. Arrinta aad iga yaabaysa waxay ahayd, waxaan arki jiray barkado gacan loo sameeye, weligay maanan arag beer gacan loo sameeyey.
Hay, oo beeraha in gacan lagu waraabiyo ma taqaanid?
Maya.
Mise beerba ma qodataan idinku, barkad baad dhoobataan?
Dee beerba maana arage, laakiin waxaan islahaa barkad saan isu lahaa gacankan ma barkad buu galaa unbaa la ii beertaasu galaa.
Ha, maya, dee beerta meesha biyuhu soo maraan weeye ee lagu waraabiyo.
Haa. Aad baan kaaga gaabtay maanta, maxaa jira?
Waayahay, waa markii hore saa iga gaabnay. Fiiri, waxyaabaha kale ee cajiibka xalay bal ka warran dadkii aynu la joognay, sida ay noo martisooreen, inoo soo dhaweeyeen, inoo qaabileen.
Intaan isiri la hadal, gaariyaasha baa soo baxay baan malayna. Yuu mid hada raawi la dhaho igu yidhi, kuwa fahmaysay iska daa. Marka waa iska daayey.
Waay, laakiin maamulkiisa ay noo soo dhaweeyeen.
Walaahi dad goba bay ahaayeen, dad martisoorka yaqaanay ahaayeen, dad wafdi aad u fara badan baanu ahayn, qof walba meel ku hubsaday yay ahaayeen, aan naga seexanin ilaa iyo kii ugu dambeeyey iyo askartii xitaa ay meel ka seexiyeen.
ay naga seexan
Arrinta kale aad ii dhibtay waxay ahayd ilaa iyo Jigjiga intaan ka soo baxay hadda aan wado, xoolihii eber baan ka siinay. Meel allaaliya meeshaa tagto.
Waraabo caadi aad noqotay,
Hiliba dugaag bay naga dhigeen. War cuntadii kale awayday baan lahaa hadda waa anigii. Marka waxaa weeye niyow dalkeenna nimcaa fadhida, waa nabadgeliyo, waa amni, waa barwaaqo, waa meel ku fiican dalxiiska in la yimaado, in lagu noolaado, in lagu raaxaysto.
Abwaanada iyo Dadka suugaanyahanka ee aan meeshan horey waxba oga samaynin, maxaad fariin u diraysaa?
Awowgin la gubya iska daaya qabyaaladda oo gobolkan iyo degmada imaada, way qurux badan tahay.
Soo ammaana.
Ha, soo ammaana. Meeshan wallaahi ammaan way mudan tahay. Meel adigu waxaad iigu faani jirtay buur, anna waxaan kugu faani jiray ciid. Ciid iyo buurtii baa intii la isugu daray baa la siiyey. Bal wakaasee faan meel u raadi marka.
Maasha Allah, maasha Allah, waay.
Meel aad u raadiso mad garan.
Maya.
Marka niyaho meeshan waa meel ashqaraar leh.
Ceelkari sidan ma ka haysata aragtidan markii hore?
Ceelkarida maba aqooninba. Degmada.
Maba aad aqooninba.
Degmadan sawir aan ka haystay iska daayay.
Waaba kuu dhinay.
Tirsaga way iguma jirin. Midda kale af dheer ba haddaan maqlo waxaan moodi jiray
Hargeelii iyo meelahaas un.
Intaasoo aan maray laba jeer oo aan Kenya u socday un baan arkay. Marka waxaan moodayay inuu sidaan afdheer kuu qalalan yahay. Hadda haddii la dhaho afdheer ka warran, waxaan dhihi jiray Afdheerta qalalan maxaad iiga sheegaysaan?
Dhul qalalan baad sawir.
Laakiin maanan ogeyn afdheer ay Ceelkari ku jirto. Niyo jinow ma raadina.
Jina waa ku jira. Waaye, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleed. Jina waan aqaanaa, haa. Dhuusoore ma taqaanaa adigu?
Ya.
Dhuusoore.
Waa kan.
Kan ma taqaanaa magaciisa? Kan waxaa la yidhaahdaa, niyow magaciisa muxuu ahaa? Artir caana macaysna ma ahayn.
Geedku garan laayahay, soo sheeg.
Niyow geedkan magac buu leeyahay. Geedkan magac buu lahaa. Dee waa hore ay ugu dambeysay, magaciisa waan ilooobay. Okay, bal xaggan xidhka inoo geli marka.
Walaalo geedaha.
Maya, de geedaan aqaanaaba ay tiri sooma. Jina waaba ka isaga ma laakiin.
Waa isagii oo aan lahayn. Maya, waa
Ah, isaga ma. Laakiin geed aad ugu eg weeye. Kan ma taqaanaa? Kan.
Allah, waa madheerkanagii. Kaanagii ma waa kii.
Waa madheer. Haye, kan ma taqaanaa geedkan?
Waa galool.
Okay.
Waan aqaanaa. Galool, galool, galool. Meesha inay libaax leedahay war ma hayne.
War libaax shabaab baa ka daran.
War meeshan waa ka hoobtii si kale ma hoob ma.